أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aadaa idiin salaama. Soo dhowaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila joogi dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walbo aa iigu sheergaraysiin muuqaalada, aa igu soo duceysiin, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii sheergareeya, liketa ii saara, meel dheer muuqaaladeyda gaarsiiya biidnillahi alkariim. Kalimatullahi hiya alculyaa. Horaan u soconaynaa insha Allah. Haddii aadan hore subscribe-ka iigu saarin, ibaro, waa tuma Naciima. Markaas kadib insha Allah qaado go'aanka kooga hore aan isbarano. Halkan waxaan ku bixiyaa baraha bulshada markaas macnaha halheynta ka socoto, wixii markaas mudan in laga yacni falceliyo yaan falcelin kasoo bixiyaa. Sidaas daraaddeed soo wada dhawaada, kommentiyada wuu idiin furan yahay inaad soo qortaan. Soo qoro qof walba aragtidiisa iyo fikirkiisa xurka uu u yahay, adoo macnaha cidna kaleentana aad ku xadgudbaynin, cidna aad xagxaganaynin. Wixii markaas aad ka aragtid yani muuqaalka dhexdiisa, aragtidaada waa ku xur iyo fikirkaada. Insha Allah soo qor ayadoon isku dambaabaynin. Soo dhawaada. Sidaad title kusoo aragteen iyo thumbnailka, baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay, macnaha shalay iyo daraad, shalay ani muuqaal sooma gelinin, waxaa ka socday Sheekh Umal oo muxuu ahaaye YouTube leydii yani aad iyo aad canaantay Sheekh muxuu ahaaye Maxamuud Shibili, oo asigana Ridwaan looga hadlaayo, Ridwaan Isaaq. Waxaan rabaa marka insha Allah inaan ka iraaho kelimateen gabar kale ee shalay aan ka arkay muuqaal Ridwaan uu soo geliyey, iyadana Fatxi la yiraaho, oo ka cabanaysa oo xaqiiqooyin markaas iyada ku dhacay iyo xanuunadii ay ku heeyaan rabta inay ka hadasho. Part one ayaa laga soo geliyey. Part one ka qaybta aan ka daawadeen insha Allah wax yarna waa idinka dhegeysiin doonaa. Kadibna wixii markaas anay aragtideyda part one-ka waqti badan uu soconayo, oo macnaha 39 daqiiqo iyo 56 second, oo macnaha ku dhowaad 40 daqiiqo. Maxaan ku hormari doonaa shiiqa, macnaha Sheekh Maxamuud Shibil. Haddii qalad aan u dhaho Shibili, Shibili miyaa mise Shibli waa? Si kastay ahaataba ani liguma yaqaano ka hor imaanshaha culummada, oo macnaha culummada waa culummadeeni, Ilaahay hanoo xifdiya, Allah noo dhowro. Laakiin waxyaabaha mararka qaarkeed aan ka rabnaa waxay tahay waxyaabaha xunxun iyo fisiqa iyo dhibaatada iyo fitnada iyo akhlaaq darrada baraha bulshada ka socoto aaday u fara badan tahay. Haddii aan isleeyahay culummada doorkoodii ay gudan lahaayeen, hawshoodii ay gudan lahaayeen, ay aad iyo aad u taargadgaraysan lahaayeen oo xoogga ay u saari lahaayeen, oo wax walbaba siday haddaba ay uga hadlaayiin muuqaaladii maalindhood lasoo dhaafay ay uga hadlaayiin, Sheekh Umal mar walba uu ka hadlaa si weliba aad u adag oo macnaha oo bartilmaameed leh oo la taaban karo yuu wixii uu arko uga hadlaa. Laakiin culummada kaleento oo macnaha hadalka xoogaa aad u jijilcinayo, aad u yaraynayo, walaalayaalow, waxa lagu dhex jiro aad iyo aada fasahaad iyo fisqi iyo akhlaaq darro iyo dhalinyaradii soo koraysay in diintoodii laga fitneeyo ay taagan tahay. Haddii aad soo hadashaan, ha noqoto macnaha wax oo isdaba joog ahoo joogto ahoo hal maroo inta lasoo hadlo muxaadaro weyn oo lagu kulmo keliya, macnaha haddana hal mar la hadlo, haddana la kala aamuso, arrintaas ma taalo. Wallaahi meel xun ayay bulshadii Soomaaliyeed ay kusii socdaan. Wuxuu yidhi marka macnaha oo hadalka iiga soo dhexbaxay oo aan aad u tacajabay, ma aqaanuu yidhi aniga, mana arag macnaha wiilkan oo Ridwaan la yidhaaho, magaciisana ma soo qaadanayo, video markaas asigu leeyahay muuqaalkiisa ma soo saarayo. Laakiin waxyaabaha lagu garanayo wuxuu ka mid waxaa ka mid ah uu dhahaa isku dirka lamaanaha, macnaha Kenya dhexdeeda laga gudbiyaa uu yidhi, macnaha Nairobi wiil aad u akhlaaq daran uu yidhi, oo aad u akhlaaq xun oo fasaq iyo fasaxaad wado oo lamaanaha iyo dadka isjecel iyo waxaas waxa iigu daran uu yidhi, dadka loo wacaayo oo la isku diraayo la dhahayo yidhi, muxuu ahaa, inaan tijaabiyaan rabaa, saddex ninaan aan shukaansadaa, saddexdaas nin midkii i jecelaa rabaa inaan ka dhex ogaado, wiilka soo gudbiyo uu yidhi. Sidaasna waxaan ku naqaanaa Ridwaan Isaaqaa soo gudbiyo. Marka Markii mawduucan la ii xilsaaruu yiri ayaan xog warsaday oo dad aan warsaday oon iri maxaa kasi socdo oo aniga ma daawado mana arag. Okay, taas aniga xoogaa waxaan u arkaa sheikha in gaabin ay jirto, sababtoo waxaadan ma aqaanuu yiri aniga mana arag. Waxaadan aqoonin oodna arkin falcelinteeda xoogaa dadkii markaas kuusoo gudbiyey waxaa laga yaabaa inay wiilkan si gaar ahaanad ay u taarget garaysanayeen, oo haddii barihii bulshada la yiraaho wax asaga ka daran oo ka xun oo ka fasaqsan oo subxaan Allah aad u xun ayaa ka socda, oo dadkaas xoogaa in si fiican aa uga hadashiinoo taarget garaysatiinoo magacyadooda aad soo qaadiinoo ka hadashiin, taasay mudan tahay. Oo had dadkan wiilkan u yimaado ayagaa yimaada, haddana waa dad macnaha xijaabanoo hadalka ay soo gudbinayiin. Annagaba waa niri hadda ka hor dadkeennan macnaha updateka ka ah mar walba ee kasoo hadlo, waan niri iska soo hubi dadkan muuqaalada aad kasoo gudbinaysid, qaar anshaxay akhlaaqda iyo aadaabta aan macnaha qaabilsan ama qaar iska samaysanayo propagando way dhici kartaa, wayna jirtaa dhahnay. Laakiin haddii si loo hadlo oo run loo hadlo oo si fiican baraha bulshada waxa ka socdaa laga hadlaa la yiraaho, wiilkan keliya ma ah, wiilkan waxa uu soo gudbinayo armay noqonaysaa wax iqarse eh dadkaas. Marka insha Allah culimmada waxaan ka codsanaa, weliba gaar ahaan sheikhan Sheekh Maxamuud Shibil, in Ridwaan dad ka daran ay buuxaan oo waxa uu soo gudbiyo wiilkan qaarkood ay yihiin qaar in laga hadlo mudan, sida hadda gabadhan muuqaalka ku jirto oo hadda aan ka hadli rabo barnaamijka ay soo gudbisoo kale. Dad fara badana arrimahaasoo kale looga digaa oo naagaha inta lasoo dhaweysto guriga la keensado, ehel laga dhiganayo, qaraabo laga dhiganayo, muxuu ahaay asxaab laga dhiganayo, hadhowne ninkii guriga macnaha maamulkii lahaa yacni gabadhii eeda saaxiibteed ama walaasheed, ehelkeeda aheed, qaraabadeeda aheed u daba dhaafayso, ku dul guursanayso. Waxaasoo dhan dhacdooyinkaas xanuunada leh dadki ay kusoo dhaceen waayo waxa ka hadlaaya, iyagoo markaasna uga digaayo dadka kaleento waxaan iyo wax lamid ku dhici lahaayoo kaleento. Marka insha Allah sheekhan Sheekh Maxamuud Sheekh Shibil, ma ihi qof kaa hor imaanaya ama ku dhaliilsan ama muxuu ahaay, laakiin laazim in macnaha culimada marka qaarkeed la yiraaho wadadan ma ahayn ee tanay ahayd, aaday muhiim u tahay. Marka waxaan leeyahay qof aad tiri ma aqaano mana arag, haddana inaad macnaha sharxaad gaar ahaaneed aad ka bixisid, waxaan aaminsanahay amaba aan arrintan oo dhan aan yacni si aan shaki lahayn aan u fahmay. Dadkii waa iisoo gudbiyeen markii aan rabay inaan ka hadlo barnaamijka, dadaa xog ogaal u ahaa iisoo gudbiy dadkii aa dhahday inay wiilkan keliya si gaar ahaaneed ay u taarget garaysanayeen. Waayo haddii aad tiri isoo indhiindheeyo wax iisoo gudbiya, wax ka xun, ka fasaqsan, ka xumaato badan, aad iyo aad diinta uga fog, dhaqanka uga fog ayaa barihii bulshada ka socda, oo loo baahan yahay inaad noqotaan culimo update ah oo ummadooda maalinta qiyaamana macnaha Ilaahay uu warsanayo la rabo inaad toos uga hadashaan. In badanaa maqnaataan, hal maraa soo hadashiin. In badan dadka update ay u baahan yihiin in macnaha fisaqan lasoo gelinayo maalin walba cusub, wax cusub oo culimmadan ay kasoo dabagelinayiin ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allah mararka qaarkeed inaan runta isu sheegno aaday muhiim u tahay. Mana laygu yaqaano macnaha inaan culimmada aan ka hor imaado, mana yacni ku seexdo, mana ku soo kaco. Subxaan Allah, culimmada waa culimmadeenii, waa lafdhabarteenii, waan taageersannahay, waan aaminsannahay, laakiin mararka qaarkeed hadday simbirraxdaan laazim macnaha inaan niraaho waad simbirraxte, isjir. Waayo Sheekh Maxamuud mar horeba saasoo kale intuu u simbirraxday oo hadda ka hor. Markaan usoo laabtay gabadhan Fatxi, yacni qisadeeda xaqiiq waaye tiri anay igu dhacday. Daawasho wacan. Marka hore ayadaan idiin soo gudbin doonaa codkeeda, kadibaan insha Allah aan muxuu ahaay aan falanqeyn doonaa. Bal ila daawado.
Qisadeeda waxay ka bilaabanaysaa nolosheeda. First one waxay ka bilaabanaysaa, ani waxaan ahaa gabar yar oo Nairobi ku nool, reerkeedana Soomaaliya degan yihiin. Meeshana ku noolaa, wiil baan iska helnay, waan isguursanay. Markaa isguursanay, Ilaahay awlaad buu na siiyey. Ayaa waxaa dhacday gabar aniga oo inaan ka hadla aan rabin, laakiin baa gurigeena kusoo biirtay, noo imaan jirtay, aniga saaxiib ila ahayd oo aad iigu dhaweyd, dadka dhan way iiga dhaweyd. Mar walbana waxa ayaba idhahdo keliya samayn jiray. Keyga owel wuxuu ahaa nimanka "I love you" baati saa u taqaanid. Nimanka ragga Soomaalida horta kuwa isku mid ma ahan. Nin walbo shakhsi waay. Qof walbana qofka balwadiisa Qaar waxay noqon kartaa dumar, qaar banooni. Qofba balwad buu leeyahay. Balwadiisa saxba ee waxay ahayd dumarka.
Waanu ku ogeed?
Waan ku ogaa. Mana ka xanaaqi jirin. Hadduu yidhaho ha qadaynin, inta ani kaaga imaanaya ma qadayn jirin. Ilaahay wuxuu qadaray gabadhaas inay gurigeen kusoo biirto. Adi qof yarna ma ahayn, waa qof weyn, hooyaday oo kale ahayd. Bas waynoo imaan jirtay gabadhan, waa ii imaan jirtay, way iga warxayn jirtay. Dad isku meel ku cunteeyo, isku meel ku qadeeyo, isku meel ka casheeyo, hal meel ku wada kaftamaan ahayn. Kama xanaaqi jirin kaftankooda. Markasta uu guriga soo galo wuxuu dhihi jiray heblaayo, heblaayo saan waa heblaa. Magaceyga heer wuxuu gaar u iloobo.
Ayadoo ka sheekeynaya.
Aa, ana marka ma shakin jirin. Hadduu hadalka uu naga qalloocdana wuu idili jiray mararka qaar.
Asaa ku dili jiray?
Haa, aad buu idili jiray. Lacagta iyadeed xalwi, buskud iyo adduunyo ay ayada gacanteeda iigu keentay. So ninkaygii ayada way isu soo mehersadeen, laakiin aniga ma ogi. Lacagtii an laga qaabaa la isku mehersaday. Gurigaa loo dhiga naagtan, aroosa u dhigay oo xaafadda dhexdeeda adi neefafu qalay, dadu iskugu wacay. Ani waxaasoo dhan ma ka warhayay. Guriga markaa saa u soo galay baa naagta jareertoo jikada fadhido, gabadha dariska guriga marka oo falaydka aan deganahay, gabadha iskale falaydka degan baa waxay igu tiri: "Cunugaaga yar oo umusha ah intaa lagu haaya, maalin walbana markaa baxday cunugaaga intaa lagu hayaa." Qolkii aabe, qolkii markaa saa u galay waxaa la yaabaa arkay marka.
Waa isla markay sheekada kuu sheegaysa?
Haa, uma jawaabin, qolkii galay. Qolkayga markaa galay, ninkaygii iyo naagtii oo sariirta wada jiifo. Waxay ila noqotay arrin aniga keligay inay filan tahay hindi oo aan daawanayo iyo inay musalsal dhab u yahay iyo inay life tahay waa kala garan. Waa ooyey. Indhahayga biyaa kusoo istaagay, waa naxay. Marka jilba labada lugoodan jilbaha dhulka ku dhuftay. Waa qoslay, waa qoslay, waa qoslay. Qosol meel u socda aan la garanaynin.
Waxaa kaa soo baxa qosol noqdeen.
Qosol bes, ma hadli kari. Dhiq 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 dhiq, asagaa fiiriya, ayadaa fiiriya. Asaga wuu naxay, ayada waxay tiri: "Waa ninkayga."
Isla markiiba?
Haa.
So way wada jiifeen marka, yani dad normal jiifa.
Hadda nin iyo naag wixii dhex mari jiro waa taqaanaa.
Ha, dhex marooyaba.
Haa.
Waqtigaasba.
Waqtigaasba. Aniga hadalkuu iigu dhagay because caddeen waxaa ku ah indhahaaga. Weligeyn waxaa raadin jira waxaa indhahey ugu qabto. Asagii dhar isku boobay, ayadana dhar isku boobtay, way baxeen. Waxaa soo aaday qolka jiifka. Ilmihii waxaana ii qabo, qolkee baan keenay, qolkiiyaan gubay.
Qolkaaga?
Qolkii alaab waxaa u reebta ma jirto. Gaasaa ku wareejiyay sariirtii labadooda ay ku jiifeen, joodarigii dhaxba dhan asoo dabka holcaya muslimka dadka dariska igu soo baxeen. Anina dabkaa dhex taagana, banaan ma istaagin.
Waxaan filaa Fatxi inaad daawateen muuqaalkii ay macnaha soo gelisay. Ugu dheeraa intaas yaran kasoo jaray oo aan rabay inaad fahantaan. Gabar macnaha ay soo dhaweysatay marka hore gabaray dhehaysaa, marka dambena waxay dhehaysaa macnaha naag weynay ahayd, macnaha hooyaday camal ah. Ma garanayo marka gabdhihii dhalinyarada ahaa qof hooyadood la eg siday saaxiib uga dhigan karaan. Ana hooyaday Seynab Sheekh Cumar, Ilaahay u naxariisto, qof iyada lasoo saaxiib ahaa ama da'deeda ahaa ama hooyo ay isla socon jireen, aniga saaxiib maba ka dhigan karo, mana ii noqon karto. Qof waalid ay ii tahay, xuduudkii marka waalid iyo muxuu ahay iyo awlaadiisa camalaan isula dhaqmi karnaa. Markay dumarka kale xanaaqaan way yidhaahiin, oo marka hore ayagoo saaxiibahay markay kale xanaaqaan waxay yidhaahiin naag weynay ahayd oo hooyaday camal ah. Marka waxay tiri ninka i qabayay tiri dadka balwadiisa mararka qaarkeed nimanka qaaraa hobby oo macnaha leh oo banooni ay ciyaaraan iyo waxaas, laakiin ninkan balwadiisa saxdaba waxay aheeday tiri dumarka, oo macnaha waana ku ogaa. Wiilka Ridwaana wuxuu warsanaa ma ku ogeed? Haayay tiri, macnaha waa ku ogaa, mana uga xanaaqi jirin. Okay, already ninkan wuxuu yahoo dhan waa ogeed. Haddii naag aad guriga sii keensatay oo naagti markaas ay ninkii iyadii ay israboodeen, haddana isguursadeen, gurigaadana aad labadooda ku qabatay, waxaan wax aad macnaha u diyaar garooday ayay ahaayeen. Fatxi iyo dadka lamid ahoo macnaha keensanayo howlihii wax aa idinka qabsan kartiin, wax aa samaysan kartiin. Midda kale, naag jareera ii joogtay tiri. Titleka oo macnaha marka qaarkeed dumarka Soomaaliyeed markii ay hadlaayiin naag jareer ah, nin jareer ah, waxaasay kusoo celcelinayeen. War meaninka qisada aad soo gudbinaysid micno uma yeelayso. Qiso markaad soo gudbinaysid waxaa loo baahan yahay Ama buug aa qoraysid, macnaha gaar ahaaneed ama meaningka waxa aa ku hadlaysid uu buuggaas ku yeelan karo ama qisada ay ku yeelan karta hadalladaada. Laakiin inaa waxaasoo kaleento aa iska ilaalisiin waa ummadda Ilaahay uu abuuray, waa nafsi shay. Gabadha kuu shaqaynaysa waxaa dhigi kartaa gabar ii shaqaynaysay, wiil ila shaqaysanay, wiila isla shaqaysanayn. Maanta o dhan waxay guraayiin dadkan Kenya joogaa uga sii akhlaaq daran oo uga edab daran. Maantana waxay guraayiin addoomey, yacni inay ayaga ay wax aan addoon ahayn ay yihiin oo kaleento. Addoomey dadka Ilaahay wada abuur waa wada addoomo. Addoomey, jareerta, muxuu ahaay, Afrikaanta waxay yihiin aan garan waayey. Dibadahan markay joogaan hataa saas waa, naag Afrikaan xag soo socod, naag Afrikaan waxay ayaga yihiin kaali sheeg. Marka identitygooda mar walba ay ka cararaan. Sidaas daraaddeed waxay tiri naag jareer way ii joogtay, ilmaha way ii hayn jirtay. Kadib baa markii aan soo galay, sida muuqaalka ku daawanayseen, aan labadoodii oo macnaha guriga sariirta isla jiifo aan arkay. Kadib aan naxay, waa muxuu ahaay, waa ku qaracmay. Naagta family hoosena waan ahayn, kadibna saaxiibna way ii ahayd, ilaa aan gaaray inaan geeriyoodihii inaan noolahay anoon kala garanaynin oo naagta guriga ila degneed aan idhaaho "Iqanjaruufo, iqanjaruufo", macnaha ma nooliye, eedaa afkeeda ku hadlayso. Macnaha shoog aad u xooggan ayay gashay, ilaa heer ay sariirtii ay labada qofood ay ku aragtay ay gubto oo macnaha ay taraq ku daarto. Qisadeeda way sii dheereed, intaas inka badanayna ahayd. Markii aan arkay tiri labadoodoo sariirta isla saaran oo haddana siday hooyadood ku dhashay oo laba qof sariir isla koro wixii ay samayn jireen sameynaayo, wadnaha igo ay tiri, oo macnaha aad iyo aadaan intaan ooyey aan haddana aan jilbaha dhulka ku dhufsaday. Kadib aan haddana qosol aan galay. Markaasa ninkii shib uu ahaaday, iyadaa waxay iisoo naagtii waxay igu tiri, "Naaya, waa i qabaa ninkan, oo macnaha haddii ninkaada aad iyo gurigaada aad haysan weysid, waa lagu heenaa oo waana lagu muxuu ahay maamula," iyo waxyaaba aad u fara badanay idhehaysay tiri. Lacagta lagu guursadayne waa lacag aniga aan lahaayay tiri, oo macnaha anigoo aaminsan ninkan oo haddii xataa uu igu xanaaqay tiri, wuu idili jiray, aaduu macnaha ii jagdhabi jiray. Saas ay tahayna qofkii war iiga soo sheego aadaan ugu xanaaqi jiray. Nin aan aaminsanaho aad aan u jeclahay ayuu ahaa. Oo badanaa waxaa dhacdo habkay macnaha dumarka ama naagaha Soomaaliyeed nimanka ay u jeclaadaan iyo ninka siduu naagta u jeclaanayo laba kala duwan waaye, oo macnaha muuqaalo kaloo dheer dheer inaan ka sameeyo ayay qaabilsan tahay. Waayo iyadaa maanta dhan isgadayso, sidaanaan sameeyey, saanaan u sameeyey, saanaan u sameeyey, muxuu ahay. Haddii xataa iyada wax ay u qabato, waxay leeyahay waxaasoo ii qabtay. Wixii iyada samaysatay nafteeda ma garan karto inay tiraa macnaa vitamin C hadday soo gadato, waxay leeyahay asaa ii gaday, dhago ii gaday, kanuu ii gaday. Kuwa aad baraha bulshada ku aragtaan mar walba. Hadhow markay isku dhacaan waxay dhehaysaa waxna iima samayn jirin, waxna iima qaban jirin, waxayga anaa samaysan jirin. Maxaa marka hore kugu kalifaayo? Yaa ku raacdaysanaayo? Yaa ku burinaayo inaa maanta dhan aad tiraahid sidoo ii yeelay, saanoo ii yeelay? Xataa waalidkoodii dadkooda maanta dhan waxay tiri iyada xataa muuqaalkeeda macnaha hooyaday ii diidi jiri inaan waco, walaalahay ii diidi jiri inaan la xiriiro. Marka yaa iska leh dulmiga iyo gardarrada? Ayadaa leh. Qofkii hooyadaa macaan ee ku dhashay macnaha ma la hadli kartid, ma wici kartid ku yiri, inaad intaasoo dhan aad tiraahid waa ku taageersanahay. Dadka hadday muxuu ahay war kuusoo sheegaan waa ku saxneed, oo macnaha dadka warkooda ma dhegaysan jirnay tiri, oo waxaan dhihi jiray baloon iska saari jiray, gurigeyga ka dhammaada aan dadka dhihi jiray. Hase ahaatee waalidkaadana inaad noocaas ula dhaqantid aaday qalad u ahayd. Eedadayaa magaalada dhinac ka deganay tiri, iyada naftigeeda wax uma sheegan karin, aabbahay waxba uma sheegan karin. Aabe haddii markii hore uu ku bixiyey oo raalli ka ahaa in ninkan aad guursatid, waa qofka keliya ugu horeeyo inaad ku dacweysid ay mudanta oo tiraahid aabba ninkan shalay anaa kuu keensaday, aan jeclaada haddaan rabo, laakiin sidii aan rabay iiguma dhaqmooyo, dilna way ii dheer tahay. Waayo naagaha iyadoo la dilaayo, la gacan saaraayo, la bahdilaayo, nolosha iyo nafta lagu ciriirinaayo ayay intaas kusii dulqaadanayeen. Marka dambena muxuu ahay furkay tuurinayeen sidaan oo kaleento. Oo waxay tiri macnaha lacagta naagtan lagu guursaday ay tiri ayuuta aan hayo idhahay c baby, lacagtii iga qaatay iyo dahab aan haystaan u gaday, gacantaan ka saaray. Kadibna waa laisku soo mehersaday, xalwadii biskutkii meesha lagu cunaayay jajabkoodaa xataa aniga la ii keenay. Markaasaa kadibna arrintaana ka dambeysay oo dhibaato iyo rafaad inay martay, oo ilmihii inuu furay, haddana ilmihii uu ka qaatay, kadibna ilmihii markay soo qaadatay haddana mar kale uu ka ceshtay, xabsi ay gashay, 3 maalmood ay soo xirneed. Qisadeeda hadda meeshay ku bareeggaraysan tahay. Anigase wax kastoo aan arkaayo naagahan naagaha kala keensanayo guriga, qaladka ayagaa iska leh.
Macnaha shaqaalaha kuu joogaa, naag kalaa keenay, naag kalaa keenay, ninkayga isla kaftami jireen, wax kastay isdhihi jireen, kana iswaxayn jireen. Qalad waa nin iyo naag kale ajaanib horta intaa guri iskugu keentiin, haddana aad tiraahin aniga suuqan kasoo shaqaysanaa ee muxuu ahay adiga naagtan ilmaha iyo ninka ha usii adeegto. Naaga kaloo waxaa jira xataa afleersha la yiraaho, sariirta ku raago, hurdo yiraaha, albaabka intay hoos ka xirtaan, ninka iyo ilmaha maamul. Naagtaas maamulaysu yaqaanaa ninkan. Ha, yacni qalad ma laha ninka ma dhahayo, si laftirkiisa qalad wuu leeyahay, laakiin maanta dhan naagti ka waran, maxaa cuni kartaa, maxaa cabi kartaa, kama kusoo geliya, kama ku siiyaa, adigana afkaa layrinaysaa, dhareerkiyaa kugu yaal, sariirtii lagaaga soo tagaa jiiftaa, amaba business iyo shaqo iyo muxuu ahay aburinaysaa, amaba waxaa tahay dadka muxuu ahaa garbasaarka garabka, garbasaarka garabka waxaa leeyahay naagaha xanta badan, guryaha dadow fadhiyo, meel kasta jiifo. Dhibaatooyin fara badan ayay kala kulmaan dadka ay soo dhaweystaan ee hoosta ay soo gashtaan, waayo ayagaa absent. Meeshii absent n waa laga adeeganaa walaal, waa laga adeeganaa meeshii absent. Insha Allah muuqaalka dhammaystirkiisaan sugaynaa. Waxaa kaloo aan sugaynaa ninka intaano dhibaato laga sheeganayo iyo naagta laga sheeganayo. Ridwaan mid fadhinayo ma ahan, wuu soo raadinayo. Markuu keeno asagana haddana waan arkaynaa insha Allah. Hadda wax aan xukminayno ma jirta, laakiin hadalladeedii oo Fatxi qisadii iyada ku dhacdo xaqiiqada ahayd ee nala wadaagtay, ani waxaan u arkaa qaladka ugu weyn inuu iyada ka dhacay. Midka labaad, markaas kadib labadan qofoodoo gurigan isku dhex arkayoo naagtan u arkay inayba tahay mid macnaha gadaasheeda laga adeegan karo, horteeda laga adeegan karo, heway isa siisay. Haddayba ku tiri hooyadayba macnaha wicideeda inta la ii diidaan guri dhaqaay, he waxa kaleentood dhaqi leed maxay tahay? Naagaha qaarkood ayagana dhibaatada haysata gabdhaha ayayoo macnaha Soomaaliyan ku arki jiray, macnaha magaalada Muqdisho aniga aan ku dhashoon kusoo koray, gabdho aabahooda dhinac magaalada ka joogo iska aroosaya, ninka baabuurayba iskala raacayey, gobol kaleba tagtay, waa la guur, guur ma dhihi karno, ninaaba qabo, nin hadhow iyadoo ilmo wadatayba soo noqonaysaa hal iyo labo. Macnaha maxaa la sameynaa? Qoyski waa la iska soo dhaweynaa. Qaarkood gurigay dhinac ka degayin, culeys culeys kaleento, ayadoo keligeed ahaa macnaha ka tagtay gurigii, nin iyo laba cunug ama saddex cunug iyadoo wadatay soo noqonaysaa. Meel lagu mehersaday, meel lagu guursaday, meelay ku ilmo dhashay, waalidka kama warqabaan. Waalidka Soomaaliyeed aad uu ilmo jecel yahay, waa lasoo dhaweynaa, gurigiyaa dhinac laga dejinaa, culeys ayay ku haysaa waalidkii. Ninkii wuu iska baxa hadduu rabo, meel uu ku sheegaya ilmahan iyo naagtaan ma jirto. 6 bil, 7 bil, 10 bil iska maqnaana, saldheg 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 soo socda, waa kana haddana wax uu ugu filan yahay iyo wax uu u taraayo iyo wax uu qabanayo malaha. Saasay marka cariiri ay ree abtigood ilmaha mar walba ay ugu hayn jireen. Waa gabdhaha aabbahoodoo joogo macnaha gobollo kale iskaga guursanaya, ninkii tuulooyin kale iskala tegay, jag waaba la guursaday, gurigay gashay, indhahay caddaynay, eedale wax raadinayay, walaalo wax isii, walaalay wax isii, abtiyoo wax isii, adeeroo wax isii. Maba moodid naag la qabo oo macnaha inay ninkan mas-uul uu ka yahay, maba u malaynaysid. Marka muuqaalka aad usii dheeranayo. Insalaama walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashide, gabdhaha Soomaaliyeed insha Allah inay yacni wax isku falaan. Midda ninka ka dulqaadaysa iyadana waxay u malaynaysaa in macnaha ay shexshexley noqonayso, iyada sharaf ay leedahoo naag kaleenta gurigeeda ay soo dhacday ay iyadana qurux badnaan doonto. Ninkan haddiiba balwadiisii saxda ayba tahay inuu macnaha dumarka un shiriyo, hee shiriyo wuu shirinaa, ha shiriye shan iyo lix uu hal mar isla shirinaa. Marka sidii aan muuqaalkii hore aan kasoo hadlayo kale uu noqonaa, midna uuray ii laheed, mid kale uuray laheed, maxuu ahay labaa maqanoo uur leh, hadda ilmahoodii lama garanayo. Dhibaato intuu ka dhalaa wuu kasii soconaa, intuu ka dhalaa wuu kasii soconaa. Ayagii way isnecib yihiin, naagihii gadaashooda iska daba shaqaysanayeen. Subxaan Allah, waa ummad laisku imtixaamay. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.